Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano Geeska Afrika. Boqor Buurmadow ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhaqanku ay qayb ka yihiin. Soo dhoweyn kadib waxa uu bulshada kula hadlay qeybta VIP-da ee garoonka.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay iyaguna oo si weyn u soo dhoweeyay Boqor Buurmadow dhaqankii ka qayb galay iyo siyaasiyiinta qaarkood ka soo jeeda deegaanada Somaliland.
Waxaan rabaa xafladeennu maadaamay wakhti kulul aan joogno, boqorkuna howlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan, oo runtii dadkuna daalo yahay. Usbuucii ugu dambeeyeyna aynu sugaynay boqorka imaanshihiisa oo innaga lafteenu aynu daalanahay.
Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo boqor xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qeybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waqtigooda usoo horay inay boqorka soo dhaweeyaan. Waa mahadsantii.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso sidaas.